السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa taariikhdu waa 9-ka bisha Safar, sanadka 1448 ee hijrada Islaamka, lana mid ah 23-ka bisha Juulaay, waa bisha toddobaade, sanadka 2026-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa isku shaandhayntii weyneyd ee ka dhacday waddankani Britain, siiba golaha wasiirada ee waddankani. Sidoo kale qiimaha tikidhada lagu raaco basaska dadweynaha ee waddankani oo ay dowladdu ay sheegtay in 2 baan oo keliya lagu raaci doono basaska. Xilliga uu markaas uu bilaabmayo ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Dowladda waddankan Ingiriiska 26-ka jago ee ugu waaweyn ee waddankani laga qabto, 14 ka mid ah ayaa haweeney ama haween, sorry, loo dhiibay. 14 jago ayaa haweenkii la siiyey. Ragganu maxay heleen? 12 jago oo keliya. Pension-ka ku nool waddankan Britain ama dadka da'da aan ku bedele ayaa dowladdu waxay sheegaysaa in ay dib ay u eegi doonto go'aankii hore ee dowladda oo ahaa in 67 laga dhigo, dibna loo soo yareeyo si dadka xilif wanaagsan ay pension ku helaan. Laga yaaba in aan dadkaas ku jiro maanta ku farxay, weli waqti baa ii helay hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa. Wararka waddankan Britain, Masjidu Badrudiin ayaa maanta waxaynu bilownay in aan caradii, shamiitadii iyo waxyaabihii kale oo lagu bilaabi lahaa masjidka in aan markaasi aan sameyno. Sidoo kale ceelkii aan rabnay inaan ka qodno magaalada Janaale masjid gudihiisa ayaa maanta noo soo afjarmay oo walaalkii Maraykanka joogay aynu siinay ugu dambeyntii. Daawadayaal, wararkeena habeenka waxaan kusoo qaadan doonaa qodobadaas oo aad iyo aada muhiim ah. Isbedel muuqda oo ay sameysay dowladda waddankan Britain, golo wasiira ah oo runtii cilmigooda leh ayaa layiri ayaa lagu dhawaaq. Waad ujeedaan, waa golaha wasiirada cusub ee waddankan Britain. Andy Burnham runtii ballantii uu qaaday waa uu ka soo baxay oo tikidhadii ayuu durbadii wuxuu yiri basaska qiimihiisa waddanka o dhan wey, ma aha London oo kaliya, all waddanka hal qiimo in basaska lagu raaco, qiimo jabin. Waqtiga la bilaabayna waa idin sheegi doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, kheyrka iyo wanaag ayaan wax waliba kul bilaabaye. Masjidka Badrudiin iyo madarasadii ayaa maanta waxaa la bilaabay in caradii la dhigo, dhagxaantii la dhigo. Qodobkaasi waxaa warbixin wanaagsan naga siin doona walaalkeena Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale, waana idin wadaagayaa clip-kaasi si aad markaas u aragtaan qof waliba shilinkii uu sadaqaystay hawshu sida ay markaas ay u bilaabatay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaa dadka ahlu kheyrka ee nagala qayb qaadanaya dhismaha masjidka Badrudiin inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Runtii hawsha weli waa ay dhiman tahay, hawsha waa ay socotaa, waynu wadi doonaa ilaa aad ka aragtaan bisha soo socota, I hope aakhirkeeda maalinta Jimcada ee markaas masjidkaasi sida toos loo furi doono madarasadiisa in aad markaasi aynu wada daawan doono, waa hadduu Eeba subxaana wa tacaala uu raali ka noqde.
Daawadayaal, sidoo kale ceelkii 22aad ayaa maanta agreementigiisa isagana noo dhammaaday, ceelkaas oo masjid gudihiisa laga qodayo. Walaal Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Maraykanka, Cabdiraxmaan, brother Cabdiraxmaan, inta kale idima sheegay, ayaa runtii u noqday qofkii ugu horeeyey oo Maraykanka ku nool oo aan ceel aan u qodno haddaan nahay tiimka Arraxma Group. Intii kale ama ceelashii kale oo dhan oo la qodayay reer UK ayaa markaasi u qodanayeen waalidiintooda, qaar ka mid ahna raggooda oo markaasi geeriyooday ayay markaasi ay u waqafayeen ceelashani. Sidoo kale daawadayaal, kitaabadii aynu iibinayn ayaa weli socda. Qayladhaan naga soo gaaray degmo ka mid ah dhulweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in aysan caruurta xitaa aysan u haysanin kitaabada Qur-aanka ay ka bartaan, waa kitaabada alifka oo ka bilaabmay, xitaa inaysan haysanin. Hore waxaan idinkugu sheegay in tuulooyinka qaarkood oo magaalooyinka waaweyn ku wareegsan in masaajidaha qofkii markuu doonayo inuu kitaab wax uu ka akhristo la leeyahay maalinta Arbacada ayaan kitaabta ku siinayna, yaraanta kitaabada jira dartiisa. Subxaan Allah. Halkanna waxaa laga yaabaa guri weliba oo Soomaali ay leedahay oo UK ku yaala, UK aan ka hadlayahay, ilaa iyo lix ilaa iyo toddoba kitaab qaar aan weligoodba la furin inay guryaha dhex yaalaan. Sidaasi darteed Qur-aanka xujo buu kugu yahay, saaxiib. Qur-aanka xujo ayuu kugu yahay. Kitaabkaasi guriga dhexdiisa ku yaalo oo aadan akhrinaynin waa laga wanaagsan. Wadaad miya marab inaan idiin wacdiyo, laakiinse uun qof wariyo jecel inuu kheyrka iyo wanaaga idiin far ayaan ahay. Sideedaba kitaab guriga kuu dhex yaala waxaa weeye itixaan guriga kuu yaala, yowmalqiyaama waa lagu weydiinaya. Kitaabkaasi xitaa haddii aadan akhriska ka saynin, suurata Faatax haddaad ka saysid, beejka suurata Faataxa intaad furato akhri, saaxiib, si uu Ilaahay subxaana wa tacaala yowmalqiyaama markhaati uu kula noqdo, ku yidhaahdo: "Way akhrin jiray Faadimo, way akhrin jirtay Faarax, way akhrin jiray Saalim, way akhrin jiray Caasho, way akhrin jirtay." At least kitaabkaaga ha noqdo kitaab nuuraya. Kitaabada guryaha qaarkood markaad tagto oo Qur-aan akhriska la galo, waxaad leedahay kitaab baan u baahnay. Waxaad arkaysaa kitaab aanan weligiisa la taabanin oo taariikhda lasoo iibiyey ama lasoo waqafanay ee xilli fogta. Markaasi fadlan kitaabada Qur-aanka la akhriya. Caruurteena kitaab Qur-aanka ayaan barnay. For example, waxaa dhici karta in xilligii Qur-aanka la baro ay madrasooyinka ka tageen kadib inay kitaab oo dhan aanan la furin. Marka waxaan idin wargelinaya, asxaabi, horta kitaabada waqafta. Haddii ubadkaada ama haddii ay ubadkiina ay Qur-aankii akhrin waayeen, ay Qur-aankii idin xafdi waayeen, ummadda kale caruurtooda agoona ama masaakiin ah ama wax uun gaarsiiya. Markaa tuuladaasi kheyladhaanka naga soo gaaray ayaa waxaa laga codsadoo keliya 100 kitaab oo kuba juscamaha ah oo alifka ka bilaabmay ilaa i suuratulcama. Waan awoodaa in aan iibiyo, been idinma sheegayo, waa qiimo aada u jaban. Laakiinse waxaan la jeclaaday walaalaha Soomaaliyeed ee aniga aan waxaan nahay Arraxma Group aan ku wada jirno. Ma rabi in qofka uu noqdo qof asaga uun wax waliba isla jecel. 100kaas kitaab oo juscamaha ah waa aad buu raqiis u yahay, possible $1 in la iibiyo xabadda. 100kaas xabo waa 100 baan oo $100 oo keliya. Laakiin anigoo og in qiimahaas uu aada u jaban yahay oo lacag aada u yaryahay, oo sitimaankan aan joojiyo labadeedii gabdhood inaan restaurant la tagoon soo casheeyo aan joojiyo oo keliya, waayo wiiga waxaa laga yaaba mar inaan gabdhaha wado aan markaasi soo wada cashayno. Hal sitimaanaan joojinaya. Marka waa samayn karaa marka inaan kitaabadaas ulujeedada aan ka wadaan idiin sheegay. 100kaasi qofood waxaan rabaa 100 qofood oo Arraxma Group ka mid ah qofkiiba inuu hal kitaab qaato. Yaani i weydinay laba kitaab. Kitaabkii waa $1 oo keliya. 100 kitaabaan u baahannahay, 100 qofood ayaan u baahanahay. Ma rabo dad badanoo awooda inay hal mar dhiibaan, no. 100 kitaab ayaan, asxaabay, aan u baahannahay tiimkeena Arraxma Group. Halkii kitaab oo aynu waqafeynana waa $1 oo keliya. Aniga halkayga dollar waa ii diyaar. Waxaan rabaa Faadumo Cali, Lubna, Caaisha, Maxamed, Cusmaan, ayagoo dhan waa in ay qof weliba markaasi nasiibkaas uu ka qayb qaata.
Waa tuulo la yiri kitaabo caruurta ay wax noogu akhristaan mahayno. Marka fadlan, waa fursad aada u wanaagsan oo idiin soo mariyay. Dhismihii masjidka oo noo socdaa. Maanta waxaan soo bandhigay waxyaabo badan oo loo baahnaa. Shamiitadii waa iska $10 oo nooc ugu wanaagsan, qofkiiba hal hadduu qaato. Masjidkan end of the next month I will show you, ka hor weli isagoo markaasi tarniigii alwaaxii la saaray idin tusaya. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka oo qaadatay saddex qaybood, laba qayb oo ka mid ah birtii shubka ee masaajidka. Hooyo Soomaaliyeed oo qaadatay birihii shubka ee masjidka Badrudiin. Hooyadaasi iyo gabar la dhalatay ayaa maanta waxay la gaareen wadaadka haatan dhisay masjidka, Sheekh Maxamed Maxamuud Kombiyaale. Waxaa weye ahlu kheyr cusub oo markaasi nooga soo biiro waddanka Maraykanka. Hore waxaa noogu joogtay hooyo Soomaaliyeed oo ahlu kheyr ah oo iyadana ka qayb qaadatay markii aan bulkeetiga aan gadeyna. Hooyo Aamina USA ayaa loo yaqaanaa, oo Ramadaan kasta iyo xilli waliba nala garab taagan kheyrka iyo wanaaga. Waa hooyada keliya oo Maraykanka noo joogta. Ragga haatan waxaa soo baxay wiil Soomaaliyeed oo runtii Cabdiraxmaan loo yaqaano, oo haatan ceelka qodaya, oo runtii aan filay inay gabadhiisa tahay gabadha u waqaftay ceelkaasi ayeeyadeeda. Marab inaan magacyada idiin siiyo. Aad i aad ayaan runtii ugu mahad celinaya in gabar yar, da'day doontaba ahaato, hadday hooyo tahay waa hooyo, hadday gabar yar ay tahay waa gabar yar, siday doontaba ahaato, inay ayeeyadeeda ay soo xasuusato. Waana ceelkii ugu horeeyey oo aan maqlo "Ayeeyaday ceelkaasi ayaan u waqafay." Waad maalmaha soo socota waad arki doontaan insha Allah. Gabadhaasi waxay noqotay ama hooyadaasi waxay noqotay qofkii ugu horeeyey ee ayeeyo ceel u qoda. Waa maqlay xaajigayga u qod, waa maqlay hooyaday u qod, waan maqlay hooyaday aabahay u qod, waan maqlay anaa qodanaya, laakiinse ayeeyaday ayaan u qodayaa. Maasha Allah, waa chapter cusub oo taariikhda Alraxma Group ku jirta. Hal sano ka hor ayay ahayd markii hooyo Soomaaliyeed isoo wacday oo ay tiri: "Saalim Dhoore, waxaan doonayaa in ninkaygii oo dhintay inaad ceel iigu qodo, ninkaygii oo dhintay inaad ceel iigu qodo." Waa maqlay hooyooyin badan oo ahlu kheyr ah oo runtii kitaabo waqafaya, agoontaas wax ku dara, masjidyadana la dhisaya, madrasooyinkana la dhisaya, oo raggooda ayagana sadaqa tujaariya u dhiibay. Laakiin labo haatan waa igaga duwan yihiin, laba shay aada igaga duwan yihiin. Labadan shay waxaa weeye ayeeyo halaygugu qodo ceel iyo ninkayga ceel halaygu qodo. Waa waxyaabaha aan markaasi page-kayga xusuus qorka ka dhex muuqda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan maqlo mar kale owlaad dhehaysa "Ayeeyaday ayaan rabaa inaan u waqfo." Maanta ayaa waxaa hooyo Soomaaliyeed iyadana aan ismaqalno waxay tiri: "Gabar aan saaxiiban ahaan jirnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsaday ayaan sadaqa tijaari u sameynaya." Luug quruxda ereyga, wax weliba waa ay qurux badan yihiin. Gabar aan saaxiib ahaan jirnay oo geeriyootay ayaanu sadaqa tujaariya u sameynaya. Qofka marka sadaqa jaariya loo sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariis badan yahay. Wax alaala wixii aan kheyr aan halkan uga sameyno, qabrigiisa ayay ugu tagaysaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu gaarsiinaya. Culammada inta badan su-aalaha waa la weydiiya, waxaa la leeyahay qofka markuu ahlu qabuuriya oo wax loo sadaqaya ma gaara? Nacam, way gaara ayay yidhaahdeen. Waayo nalama dhihi lahayn waalidkiina wax waqafa.
Mana la dhihi lahayn qofka markuu dhinto saddexda shay oo soo raacaya mid ka mid ah waxaa weeye owlaada saalixa. Haddaana la dhihi lahayn owlaada saalixa, micnaheedu waxay ahaan lahayd hadduu hooyaday way dhimatay, aniga Saalim Dhoore, aabahay wuu dhintay, soo ma garan. Haddaan owlaad saalix ah aan ahay, waan u akhrinayaa. Waxaa leeyahay, Ilaahay hooyaday u naxariiso, Ilaahu aabahay u naxariiso ayaa leeyahay. Laakiin waxaa dhici karta in dadka qaarkood, Ilaahu aabahay waxyaabo badan buu iga celcelin jiray, mar uun muu Ilaah oofsada. Dad baa laga yaaba in qalbigooda hadda ka hor ay soo gashay, laakiinse haatan dareemaya aabbaha waxa uu markaasi uu ahaa. Geerida aabbaha waa agoonka la sheegay. Dad badan ayaa waxay yidhahdaan hooyada ayaa laga agoontoobaa, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanku waxa uu ku yiri aayad Qur'aan ah: haddaad maqasho agoon, waxaa weeye aabbaha markuu dhintay. Maalin dhoweed qiso aan dhegaysanaya ayaa waxa ay dhahayd gabar yar ayaa waxay tiri, aabahay markuu dhintay waxaan dareemay culays weyn. Culayska muxuu ahaa ayaa la yiri. Guriga waxaan dareemi jiray, tiri, inuu buuxo aabba markuu joogo. Noloshayda waxaan dareemi jiray laba garbood aan ku duulo markuu aabba noolaa. Markaan aabbahay la sheekaysanayay, ereyada uu dhihi jiray ayaa weli qalbigayga ka muuqda, ayay tiri. Gabdhahaba sidoodaba aabbaha ayay waxay u yihiin lafdhabar. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood albaabka markaad soo furto inay gabadhaada kaa hor timaado: "Daddy, are you okay? Daddy, waa sidee? Daddy, xaaladaada waa sidee?" Hadday gabar yar tahay iyo hadday gabar weyn tahay. Xitaa haddii gabadhaada la guursado, maalintay guriga imaado ama markay jidka kugu aragto, waxay ku tusaysaa gabadhu waxay tahay iyo quruxda gabadha ay leedahay. Marka gabdhaha inta badan aad bay u dareemaan marka aabbahooda uu geeriyoodo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baraya inta gabdho oo caalamka ku nool ee aabbooyinkooda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu oofsaday inuu qalbiyadooda uu nuur Ilaahay saaray. Yaa Rab, gabar waa gacan waana gacaliso. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain oo habeenkan caawa laba qodob oo aada u xiiso badan aan idinkaga hayo. Kan ugu horeeya waxaa weeye dowladda waddankan Britain oo sheegtay, waa dowladda cusub ee wiilka dhalinyarada uu haatan qabsaday. Iska daabaana markaan asaga arko waxaan arkaa inaan dhalinyar ahay, waayo maalmo yar ay 16 maalmood oo keliya ayaa ra-iisul wasaaraha waddankan aan ka weynay. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu wax kula doonaya, waxaa la yidhi mar hore ayuu wuxuu kusoo qoray buuggiisa. Bilaasha hadda isku waalna waxaan leenahay madaxweynenimo u tartamaa iyo wasiiraan noqonaa iyo war haddaysan Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan kuu qorin, weligaa ma noqonaysid. Hadda waa aragtay imise rag oo Soomaaliyeed iyagoo wasiir ama madaxweyne raadina ay dhinteen weligood, because Ilaahay uma soo qorin. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Britain ayaa waxa uu habeenkii xalay ku dhawaaq ugu horeyntii golihiisa wasiirada oo idil, jagooyinkii ugu weynaa ama waddankan Britain. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa laga yaabaa marka dowlad la magacaabayo dhulweynaha Soomaaliya, marka dowlad la magacaabayo waxaa la leeyahay dowladda waa tiradaa laga badiyay, dowladda tiraa laga badiyay. Dadka qaarkood waxay ku doodayaan dowladda maba u baahna in intaasoo wasiir loo sameeyo. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin afar wasiir shaqadooda hal wasiir ha lawada siiyo. Waa arrin qaldan. Golaha wasiirada marka ay badan yihiin daad micnaheedu waxaa weeye in golahaas wasiirada baahida iyo daldaloolada badan ee waddanka ka jira inay buuxiyaan. Waddankan Britain 26 jago oo waaweyn ayaa jirta, golaha wasiirada iyo xoghayaasha guud ee waddanka, ama waxaa loo yaqaanaa secretariyada ugu waaweyn waddanka. Marka dadka laba shay isku qaldan: waa maxay wasiirka? Waa maxay secretariga? Waxaa lagu leeyahay home secretary ama foreign secretary. Okay, secretariga waa uu ka garaado koreeya wasiirka. Soomaalida wasiirka wax weyn la ah, Laakiin annaga ma qabna qaaradda Africa inaan sameyno secretary, xogayaha guud ee arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, home officeka, housingka. Power waa ay ka power badan yihiin wasiirka. Marka hay-addaas waxaa jirta waddankan hoosteeda inuu wasiir yimaado, waayo hay-ad culus waa inay wasiir yeelataa. Dee cooperation a jira marka in la wada shaqeeyo. Dowladda waddankan Ingiriiska 26 joogo oo culus ayaa jira. Dowladdu waa ay qaybisa. Marka halkaan anaga qabyaalad aan ku qaybinayno, halkan waxaa lagu qaybayaa cilmiga. Qofkii wax bartay waxa uu bartay ayaa la geynaya. Wasiirada runtii intaan maanta akrinaya waxa ugu yaab badnaa wasiirka AI-ga, AI secretary runtii, ama minister of AI, sorry, secretary jago culus wey, waa wasiir loogu talagalay AI-ga caalamka haatan runtii dadka aad iyo aad culays geliyay. 26-kani jago, 14 jago oo ka mid ah haweenka ayaa la siiyey. Waa idinla wadaagaya runtii jagooyinka waxaa la siiyey haweenka ayaa loo qaybiyey. Habeenkii xalay yartaa taabtay. Halkan waxaad ujeedaan pagekan waxaa weeye 1, 2, 3, 4, 5, mujeeda six waa pageka koobaad. Halkan waxaa ku jira 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, sorry, midaan soo booday. 14-kii jago ee ugu waaweynaa ee waddankan haweenka loo dhiibo, waana jagooyinka ugu adag haddaad eegto. Maxaa ka mid ah? Home officeka. Home officeka waxaa loo dhiibay Shabana Maxamuud. Waxaa jiro wasiir loo magacaabay ka hortaga discriminationka, in wax waliba equal ay ahaadaan. Ma laga yaaba in dowladda Soomaaliya ay magacaawdo wasiir ka hortaga qabyaaladda? Waddankan Britain waxaa ku nool qowmiyad kasta oo caalamka ka timid. Wasiiraa loo sameeyey. Wasiirkan wuxuu eegayaa ama ilaalinayaa wax loo yaqaano everything in equal laga dhigo, in xuquuqda la ilaaliyo. Wasiirada waxaa ka mid ah education secretary ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah mid haysan doonta baarlamaanka, chief of whip ayaa loo yaqaanaa waddankan. Yaanan ka boodin, laba ayaa halkan ku qoran. Waxaa ka mid ah leader of lord, aqalka odayaasha, haween ayaa loo dhiibay. Sidoo kale dhanka culturekana waxaa loo dhiibay haweeney kale. Waa la badan yahay. Homeka ama wasaaradda guryaha, dhanka sharciyada iyagaa loo dhiibay, shuruucda. Environmentiga haweenkaa loo dhiibay. Energy secretary waxaa loo dhiibay de inan aan ina adeernahay, waa gabar madooba, soo ma jeedaa? Inan aan ina adeernahay ayaa loo dhiibay. Waxa weeye energy secretary. Haddaadan arkin idinku celiya, aniga iyada aadan iskugu egnay, soo ma jeedaan? Waa taa. Waxaa weeye waxaa loo dhiibay energy secretary. Aadan usoo dhaweynaya in adeertay, maasha Allah. Sidoo kale wasaaradda transportka ee waddankan waxaa loo dhiibay haweeney. Means 16, 14 jagaana loo dhiibay. In adeerteen way ka dhex muuqataa. I'm so proud in ay secretary, weli wasiir ma ah, waa secretary gabadhaasi. Runtii I say congratulation. Mar kale idinku celinaya, adhow waxaa la Saalim ma xasuusan in adeertii soo jeedina maleyna inantaas in adeer baanahay. Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain waxaa kale oo sheegay in uu doonayay systemkii digital IT-ga la sameeyo iyo lacagtii lagu sameyn lahaa. Xisbiga Labourka bilowgooda hore way bilaabeen in la sameeyo digital ID, laakiin waa la joojiyey. Waxaa la yidhi dhaqaale ma jiro. Haatan waxa uu sheegay in ay dowladda ay doonayso in mar kale digital ID la sameeyo. Waad ujeedaan malayna. Waxa uu sheegay, waxaan sameyn doonaa system aada u fudud oo dhaqaalo lagu helayo, ID-gaasna lagu sameynayo.
Sidoo kale waxaad moodaa in ra-iisul wasaaraha uu yahay mid dadka uran oo markaa cost of living aada uga hortagay. Maalintii shalay waxa uu ku dhawaaqay in qiimaha gaaska wax weyn uu ka bedelay. Maanta waxa uu sheegay in basaska laba pound laga dhigay, waana bilaabmaysa, laakiinse sanadka foodan ugu soo hayay horaanteeda bisha January wixii ka dambeeyay laba pound-aa lagu raacaya. Haatan saddex pound ayaa lagu raacaa single journey wax loo yaqaan. Runtii waa wax aada u wanaagsan, dadka aad i aad ayay usoo dhaweeyeen. Laba pound meeshaad rabtaa ku tagaysaa. Arrin runtii aad i aad loogu farxa waxay ahayd maanta isagoo ku dhawaaqay in pensionka da-diisa uu markaasi soo yareyn doono. Waxa uu sheegay maadaama dhalinyaro badan ay shaqooyinka u baahan yihiin, qofka marba hadduuba gaaray 60-ka uu dhaafay inuu pensionkiisa loo soo fududeeyo. Ma aha agekii lagu dhiibi jiray ee 65-ka, ma aha kii 67-da ee la soo waday. Haatan isagu wuxuuba doonaya inuu 60 keeno, waa ra-iisul wasaarahan cusub, si dhalinyarada cusub ay shaqo u helaan, dadkan weynaadayna ay holidaygooda iyo meelahaas xeebaha in yaroo guri intay ka dhisaan, guri yar intay ka dhisaan ay meelahaas samaystaan. Pensionka waxaa lagugu talagalay maadaama aad soo dayso oo lixda ee markii aad jirtay 15 sano ilaa ay haatan aad shaqaynaysay oo national contribution aad dhiibaysay, inaad yaranasatay intaad markaasi xilli. Aniga waxaan dhahay pensionka waxaa weye marka lagu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala u dhawoowo, mujeeda xusnul khaatimada aad toosis haddaad muslim tahay. 60 ma gaartaa, soo cimrayso, tusbax yaroo 1000 ay soo qaado, kursigaasi fadhiiso, Kacbada iska shido, maxaa la Qur-aanka laga akhrinayo. Sidoo kale masjidka Nebiga live waa mar waliba oo xadiisyada lagu akhrinayo, tusbaxaada dheereyso, wax alaal wixii dembi kaa dhacay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku cafiyo ayaaba pensionka loogu talagalay. Hadda pensionkeena waxaa laga yaabaa inuusan banasan, pensionkeena waxaa laga yaabaa inuu halkan ku baaba'ayo. War pensionada kale ee caalamka intay wadamadooda tagaan oo guri yar ay dhistaan, halkaas ay ku cibaadaystaan. Laakiinse annaga waxaana dilay inaan halkan aan ku gaboobno, kaasida kuura nalo geeyo oo halkan markaasi end oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu oofsado. Runta meel lagu dhintan halkaana ugu xun. Qabuurihii 5,000 oo pound ay marayaan. Qofkii habeenkan caawa dhintay 5,000 oo pound qof haysto oo akoonka ugu jira aad bay u yarta, £5,000. Ciddii abadeen uga tagta, ciddii caloolxumo haysay, misena deentii u sii dheer oo maalin kasta inta warqad loo soo diro layira hooyada ama aabbaha ama hebel qofka ka dhintay guriga lacagta baa loogu baahanya. Habeen dhaweyd, maalin dhaweyd ayaan su-aal waxaan weydiiyey wadaad ka mid a. Waxaan war shiiqo, marka la dhinto waxaad tiraahdaan qofkii deen lagu leeyahay reerka ha u tago, laakiinse waxaan ku weydiinayaa shiiqo, adigoo raaliga, qofka hadduu dhinto oo credit card hore oo si fiican u marsada geedka, markuu dukaanka tagaba dhag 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 intaasoo kun lagu leeyahay, deentaas iyadana ma in laga dhiibaa mise waa in laga dhuunto? Qof dhintay oo credit card lahaa oo 2,000 3,000 lagu leeyahay, Argos card oo sariirihii guriga kuraastii laga soo qaatay, qof kale oo dhintay, arrintaas maxaa ka imaan kara? Waxaa rabaa dadka ahlu khayrka inay iga soo jawaab haddaad maqashaan su-aashaas oo goonaa. Insha Allah anaa waxaa idinkala soo wadaagi doona social network, waayo waxaa laga yaabaa dadka Britain joogale inay halkan iga dhageystaan, laakiinse ummadda kale oo ahlu khayrka su-aashaasi Sheekh Usuli oo kale hadduu nasiib u yeesho, kule isku xaafadanahay, laakiinse inta badan la isma arka, inaan idiin soo weydiiyo ama culamo badan oo ahlu khayr aan garanay, xitaa dadka Kenya jooga inay inoo ii soo weydiiyaan, Sheekh Umal iyo Sheekh Dirir iyo dadkaas la soo weydiiyo, dadka credit cardada intaan tunno tii Rabbina inoo timaado, lacagtaasi waalidka ilmaha ay kaararkaasi loogu tagay deentaasi miyay inay gudaan mise inay iska dhaafaan? Waayo culimmadiina ma sheegtaan, culimmada ma sheegaan oo qofkii adiga Soomaalida deenta lagu lahay besaa laga leeya laga akhriyaa markuu qofka dhinto, laakiin taasna culimmada hanoo soo jawaabaan. Ilaah subxaana wa tacaala na xafido. Waa waqti dambe magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka habeenkan caawi idiin akhrinayay. Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadkeena inuu xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsanaysa allow xanuunka ka qaad, inta caafimaadka qabtana allow caafimaadka u badi. Ilaahay subxaana wa tacaala guryaheena ha barakeeyo.
Owlaadeena owlaad saalixa nooga yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala inta sadaqada dhiibata, Ilaahu sadaqadooda sadaqa tujaariya uga dhig. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaa dadka ahlu kheyrka ee haatan garbaha ii taagan ee Masjido Badrudiin ila dhisay magaalada Markacadey, iyagana Ilaahay waxaan ka baryayaa halkay kasoo bixiyeen bedelkeedu kheyr badan inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa dadka ahlu kheyrka ee agoonta nala eega masaajidka Arraxmaan, Masjid Saliim, masaajidahaasi iyo kheyrka wanaaga ila garab taagan mar waliba, Ilaah waxaan uga baryayaa inuu sadaqa tujaari uga dhigo oo Ilaahayna uu ka waco albaabka jannada ee Ilaahay ugu magac daray baabul sadaqa in ay ka galaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa kheyr iyo wanaag. Asxaabteeda, mar kale waxaa idin leeyahay, lacagta aad sadaqaysanaysaan waa wax ku horeeya, waa akoonkii kaaga horeeya. Qof waliba qofkii awood halkaasi baan oo hadda gacanta ku haya halkaan iska yaal. Waxaa laga yaabaa inaysan caruurtayda eegin. Waxaa dhici karto, can you believe, halkaasi baan laba bulukeeti in lagu iibiyo. Halkaasi bulukeeti labadaani xabo waxaa lagu iibinayaa, daawada, laba xabo oo bulukeeti ah. Hadduu qofka uu haysto shantaasi baan oo keliya, 10 xabo oo bulukeeti ah, waa 5 baan, 10 xabo oo bulukeeti ku goynaysaa. Haddii aan kan dhiibo waa 20, waa 10, sorry, isagana 20 xabo oo bulukeeti ah ayaa masjidka derbigiisa ku galay. Can you believe nasiibkaas? Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibkaasuna siiyey. Laakiin waxaa dhici karta intaan aan haatan gacanta saas uga hayo, aan saas idin leeyahay, waxaa dhici karta inaan habeenkan birito haddaan dukaan tago wax aan sidaas aan trolley aan kusoo qaato. Laakiin waxaan kaloo idinku daraya, ilmihiina kuwaad idinka dhasheen hadduu shaqeeya, ahooyo hal baan masaajidku ku darsadee, laba baan maaha, saddex baan maaha, afar baan maaha. Qofku wunaxay marka lacag badan weydiiso ma £1 only. Halkaasi baan laba bulukeetiyaan ugu gadaya masjidka, waxaan ugu daraya hadduu Eebe subxaana wa tacaala oo raalli uu ka noqdo Badrudiin. Hal baan dhiiba, laba bulukeetiya masjidka lagugu daraya. Dadaa ka badan dhiibta. Ilaahi subxaana wa tacaala xafid. Daawadayaal, warka habeenkan camalkan soo kusoo jiraya. Ilahi waxaan ka baryayaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena, qolkeena wanaagsan intaba inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga aqbalo, inuu waalidiinteena u naxariista, inta dhimata Allow qabriyadooda waasic uga dhig. Ilaahay inta noolna Ilaahu caafimaad sii, inta waalidiinteena xanuunsan Allow caafimaad sii. Dhulkeena dhul nabad ka yeel, dhulkeena dhul barwaaqa ka yeel, yaa Rab. Anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay, stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دوري.